Asalaamu calaykum. Mid ka mid a qoysaska ugu qanisan ee taariikhda Maraykanka soo maray, xubnaha qoyskaasina ay hantiyeen hanti laxaadle oo ay ku qabsadeen bangiyada caalamka, heer lagu sheegaba inay yihiin kuwa xidha ee fura, horseedkana uu ahaa albaabada wax soo saarka iyo warshadaha Maraykanka. Waa qoyska Morgan oo sidoo kale loogu yeedho boqorrada dhaqaalaha caalamka, si dahsoon muddo dheer ugu soo maamulayay ganacsiga hubka iyo dahabka iyo agabka kale ee qaaliga ah. Intii adduunkan uu aadami ku soo dhaqnaa, qoysas badan ayaa caalamkan soo qabsaday oo saameyn xooggan ku yeeshay. Badigoodana waxay u qabsanayeen hab dhaqaale ama hab siyaasadeed. Siyaasi ahaan, qoysaska ugu caansan marka laga yimaado boqorrada iyo boqortooyooyinka, waayaheenna dambe waxaa farta lagu fiiqaa qoyska reer Bush oo Maraykanka ka talinayey, halka qoysas kalena ay dhaqaale ahaan adduunka saameyn xooggan ugu yeesheen, waayahanna ay ugu caansan yihiin qoyska Rothschild. Qoyskaas Morgan waxay hantidoodu gaadhaysay 119 bilyan oo dollar. Waxay qoysaska Morgan ka soo jeedaan deegaanka Wales ee Ingiriiska qarnigii 17aad, waayahaas oo Miles Morgan uu 20 jir ahaa, uuna doonayay inuu u goosho oo uu safar badeed u galo dhanka caalamka cusub ee Maraykanka, isagoo ay la socdaan labadiisii walaal ee John iyo James. Waxaana ay doonayeen inay fursado ka helaan caalamkaas ugub ee waayahaas dardarta la soo kacayey. Bishii Abriil 1636kii ayay soo gaadheen dhulgumaysiyeedyadii Maraykanka xilligaa ka jiray. Kadibna dalkaas ayuu hadba dhan fursado uga raadsaday ilaa uu markii dambe soo gaadhay oo uu ku nagaaday deegaanka Springfield, halkaasna uu kula kulmay xaaskiisii Prudence Gilbert. Waxa uu bilaabay shaqo askarinimo oo uu ciidanka ku biiray. Haddana waxuu bilaabay inuu beer samaysto, halkaas ayuuna si degan isagaga noolaa ilaa uu gaadhayay 83 jir. Odaygaas kadib waxaa calanka hogaaminta qoyskaas qabtay wiilkiisa Nathaniel. Isaga ayaana loo gacan geliyey maamulista dhaxalkii qoyska ee uu odaygu ka tegey. Waxa uuna noqday xubin muhima oo magaaladiisaas aad looga ciseeyo, xilal iyo xirfado kala gedgedisanna deegaankiisaas wuu ka qabtay. Nathaniel kadib waxaa qabtay xilka maaraynta dhaxalka qoyska wiilkiisa Joseph Morgan. Waxaana uu wiilkaasi dhashay 1702dii, waxaana uu bartay xirfadda dawaarlanimada ama harqaanlanimada. 21 jirkiisina waxa uu noqday askari. Markii uu dhintay aabihiina waxa uu dhaxlay qayb ka mida beertoodii. 1735kii ayuuna guursaday, sidaas ayuuna beeraley ku ahaa ilaa uu dhintay oo uu talada u gacan geliyey labadiisii wiil ee Joseph iyo Titus. Labadaas wiil ee uu dhalay ayuu taladii u gacan geliyey intii aanu dhiman. Josephka saddexaad oo ubadkiisa midkood ahaa ayaa helay beer xoogaa weyn, halkaas ayuuna ka bilaabay khadka cusub ee uu qoyska Morgan u samaysmay ee ay markaas wixii ka dambeeyey ku soconayeen. Inkastoo qoyskaas Morgan uu lahaa tiro aad u badan oo beero ah, haddana hanti intaas leeg kama aanu dhabeeyeen oo ma aanu sameeyeen haddii uu beertaasuun ku ekaan lahaa. Sidaas awgeed Josephka saddexaad ayuu ahaa ninkii koowaad ee bilaabay inuu qoyskaas suuqa bangiyada dhex keeno, ganacsiga dhaqaalahana uu bilaabo. Waxuu bilaabay inuu beerihii dad u xil saaro, uuna u fayto uu u ambabaxo dhanka Washington, halkaasoo uu dhaqaalaha ka dhex galay, waana bangiyadaas ay ilaa hadda qoyskaasi ku sheegan yihiin. Waxaana uu ku biiray bah khayri sheegata oo magaaladaas ka jirtay 1812kii. Kadibna waxa uu qoyskiisii u raray Hartford oo ah mid ka mid a xarumihii ganacsiga ee dalkaas waagaas ugu weynaa. Noofembar 1816kii ayuu gatay hotel weyn oo la yidhaahdo Hartford Exchange Coffee House, waxaana uu ka dhigay albeerko la dego oo dadka socotada magaalada ku ahay ay ku noolaadaan. Halkaas ayayna noqotay barta dhaqdhaqaaqyada aaggaas ka kala socdaaba ay ka shidaal qaataan ee laga go'aamiyaa. Hoteelkaas oo ay ganacsatada waaweyni ku kulmi jireen, dadka shaqadoonka ahina ay soo beegsan jireen, ayaa noqday xarunta ugu weyn ee ganacsiga aaggaas wadnaha uwa. 1825kii ayuu gatayba Josephkaa saddexaad bangigii Hartford iyo shirkaddii caymiska gubashooyinka oo uu dib u habeyn badan ku sameeyey. Howlahaasoo dhammina waxay ka dhacayeen hoteelkiisaas oo hantiilayaasha waaweyn ay howlahooda ku kala goysanayeen. Mar ay gurya ka gubteen dad shirkadaas caymiska ka tirsanaa ayuu Joseph si deg dega hanti ay ku baahi baxaan oo caymisa ula gaadhay. Taasina waxay dhashay in kalsooni xadka baxa loo qaado shirkadiisaas oo dhan walba looga soo irkado, caymiskeedana qayb laga noqdo. Sidoo kalena shirkaddii waxa uu ka furay shuraako ay dadku maalgashanayaan, cid walibana guul ayay kaga baxday. Kadibna waxa uu dhaaday Joseph in la gaadhay xilligii loo jeesan lahaa dhanka maalgashiga, waxaana uu gatay hoteelkii magaalada xudunteeda ku yaalay, dib u habeen iyo qalabeynna uu ku sameeyey. Halkaasna hanti laxaadle oo horumarkiisa kubcisay ayuu ka qabtay. Wiilkiisa J.S. Morgan ayaa yaraantiisiiba aad ugu dhuundaloolaaday dhanka bangiyada iyo dhaqaalaha, waxaana uu dhex muquuray dhankaas bangiyada. Aabbihii ayuuna kaga dayday arrinkaas. 1864kiina mid ka mid a shirkadihii bangiyada oo uu aabbihii maamulayey ayuu isagu maamulkeeda gacanta ku dhigay, waana shirkadda bangiyada ee ugu caansan Maraykanka iyo Yurub.
JP Morgan oo uu dhalay J.S. Morgan ayaa isaguna aabihii kala wareegay mas-uuliyadahaas. Xisaabyahanna uu kasoo bilaabay shaqada ilaa uu markii dambe noqday garwadeenka qoyska. 1885-kii ayuu gatay jidadkii tareenada, dib u habeynna uu ku sameeyey. Qarnigii hore bilowgiisina dhanka ganacsiga ayuu ku noqday xariif wareer ah. 1907-dii ayuu JP Morgan badbaadiyey xukuumaddii Maraykanka, waxaana uu unkay kulmis weyn oo ay ku midaysan yihiin dadka siyaasad ahaan awoodda leh, bangiilayaasha, hantiilayaasha kale iyo dadka iskale jidadka tareenadu. Qoyskaas Morgan waa qoyska iskale badiba saamiyada bangiyada federaaliga ah ee lacagta doolarka daabaca. Waxay sidoo kale xigtaysteen oo ay gacanta ku dhigeen samaynta shidaalka, samaynta dawooyinka, samaynta sigaarka iyo saamiyada badiba bangiyada Wall Street. Waxa uu qoyskaasi Maraykanka ku leeyahay maamuus weyn, heer laba madaxweyne oo Maraykan ahi ay ku tilmaameen JP Morgan badbaadiyaha dhaqaalaha Maraykanka. Maamulka qoyskani waxa uu gaadhsiisan yahay heer aragtiyaha qaar ayba aaminsan yihiin in shirkadaas Morgan ay sanka kaga toshay Maraykanka inuu galo dagaalkii koowaad ee dunida, maadaama ay ilaashanayeen ama haysiiyeen Faransiiska iyo Ruushka. Waxaana loo soo wariyaa in ay Maraykan ku maalgeliyeen 500 oo milyan oo deyn ah oo dagaalkaas uu ku galay. Qoyskaas Morgan waa qoyska gacanta ku haya waayahan kaydka ugu badan ee dahabka ee bangiga dhexe yaalla. Sidaas ayay shakhsiyaad kooban u maamulayaan hantida adduunka, hadba dantooda sida ay ka arkaana ay arrimaha u gediyayaan. Waxaana la xusaa 99% hantida adduunka taalla inay 1% dadka adduunka ku dhaqanahay maamulaan. Qoyskan Morgan waa qoys taariikh aad u weyn leh, waana qoys ka mid a qoysaska adduunkan awood ahaan u maamula ee dowladaha daaha dabadiisa ka maamula. Wixii xooga kale idinka ayaa raadsanaya. Wasalaamu calaykum